Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta meel walba iga daawanaysin caalamka, maalin wanaagsan. Inta badan annaga waxaan samayn jirna maalintii hal muuqaal, laakiin maantadan muuqaal deg deg ah sameynaynaa oo ku saabsan dalka Syria. Syria maanta maxkamadda koowaad oo dalka Syria ama Suuriya waxay dil toogasha ku xukumtay madaxweynihii hore Syria, Bashaar al Asad. Keligiisana maaha, iyo dad kala badan oo ku jiro walaalkiisa Maahir al Asad, taliyihii hore ciidamada Syria. Labadooduba dee ogtihiin waxaa lagu eedeeyay dilal iyo burburin iyo xasuuqiyo tirada ka batay oo u geysteen dadweynaha Syria, laakiin toogashada waxaa lagu xukumay maqnaansho, waayo ma joogaan maxkamadda labada nin, Bashaar iyo walaalkiisa Maahir. 2024-tii markii dadka Syria ay afgambiyeen oo kursiga laga tuuray, use walaalkiisa waxay u baxsadeen oo baxsad ku yihiin dalka Ruushka, gaar ahaan caasimadda Ruushka ay joogaan, Moscow. Ilaa haddadan weli ma cadda hadduu Putin, madaxweynaha Ruushka, dhiib doono Bashaar al Asad iyo walaalkiisa iyo haddii kale. Ayaamaha socota ogaanayna. Ogaada, dilkan dad kale ku jiray. Dadka maanta maxkamadda darajada kuwaad Syria dilalka ku xukumtay waxaa ku jira nin aad iyo aad u halis badan, nin la dhaho magaciisa Caatif Najiib. Caatif Najiib raggaan ku duwan yahay. Ninkaa tasawirkiisa meesha soo saaray, Bashaar Asad habreertiisa ayaa dhashay, qaraabay yihiin usi Bashaar. Ninkan wuxuu maamulayay wax loo yaqaano amn asiyaasi. Amn asiyaasi, amn siyaasi wuxuu dhigmataa yani sirdoonka, xarunta sirdoonka oo magaalada Darca, Syria dhan maaya, magaalada Darca. Darca waa meel u dhow xuduudka Israa'iil iyo Jordan oo dhowdahay. Meesha sayta Darca 2011-ka waa meesha ka bilaabmatay kacdoonka dalka Syria, kacdoonka hee dalka Syria oo lagu tuuray Bashaar Asad. Dib aan noqoya marka 11-ka ognahay wadamada Carabaha waxaa ka bilaabmaday kacdoon ama wax loo yaqaanay Rabiic Alcarabi. Wadamo badana madaxdooda lagu xanaaqay. Madaxweynihii Tunis Zayn Alcaabidiin kursiga laga tuuray, Xusni Mubaarak madaxweynihii Masar kursiga laga tuuray, Cali Cabdallah Saalax kursiguu ka tanaasulay, Libiya Mucamar Alkhadaafi dadkiisa dilay oo kursi ka tuuray. Bariga dhaqadhan wuu ololayo Syria. Marka wiil yar oo daadiisa markaa 13 jir, 14 jir camal ah hadduuba ka yareen, oo magaciisa loo dhaho Xamsa, wuxuu jooga magaalada Darca, magaalada hee Darca. Derbi wuxuu ku qoray magaalada Darca: "Ijaaka door yaa dictor", doorkaagaa umaaday dictorow. Fiiriya hadalka wax laga wado. Bashaar Asad oo ognahay kulligeen inuu yahay dictor, dictor indhuu ahaan jiray markuu yaraay oo London joogay, Ingiriiska aaga joogay. Derbi wuxuu ku qoray wiilka dhalinyarada yariiska: "Bashaarow, waktigaagaa umaaday, waktigaagaa umaaday." Waayo dee madax badanaa la tuuraay, dad badanaa la dilaay. Derbigu iskaga qoray. Waxaa ogaada arrintaas sirdoonka magaalada Darca oo maamulaya markaas Caatif Najiib. Waxay ogaadeen wiilkan, raad uriyeen wiilal kala yar yar, waa lasoo xirxiray. Marka wiilasha waa la jujukeeyey, ciyaalka kale qaara lasii dadaayay. Wiilkan Xamse dhahayeen meedkiisii reerka u keeneen. Wiil yariisu ahaa, nin weyn ma qaangaar ah. Reerkiisa waa naxeen, masoorka meedkiisa meeshaan isu saaraa diidaya. Wiil gujiisa dhanna eber ka dhigeen, korontaa lagu dhadhijiyey, sigaara lagu dhejiyey. Ad wiilka cadaab nooc walbay tuseen, gujiisa dhan uu bahdilnaay, suxuna u garaaceen, suxuna u layeen. Waxaa saas yeelay oo ka dambeeyey amni siyaasiga magaalada Darca iyaa hogaaminaya markaasaytii Caatif Najiib, usaa wiili ka bahdilay iyo dhalinyaro kala badan. Magaalada adag kacdoonka meeshaasoo ka bilaamaday oo Bashaar Asad kursiga loogu tuur doono 2024-tii. Ka warma min 11-kii ilaa 2024-tii, oo waqti dheer, masaafa, waqti aad u badan. Waxaa sababa wiilka yar uu dilay Caatif Najiib. Dilkaasuu dilay dadka Siryaanka ku guwaabay inay kacdoon ku sameeyaanoo isku duubmadaan, badaanbax ka bilowaan ka dhan dictatorka Bashaar al Asad. Hadhowna horseed waxuu noqotay in kursi laga tuuro. Marka Caatif Najiib tuhunkaa darteeda toogasha lagu xukumo. Muse maxkamaduu joogay Caatif Najiib, ninka maamulaya amni siyaasiga magaalada Darca, wuxuu joogay maxkamadda maantada usu gacanta walba lagu dhigay. Dee toogashada soo lagu fulinayo Syrian toogashada ogna xabad maaha, waa xarig, qoorta xarig ku gelinaya, lagu kalgamaya, meel laga tuurayo, saa u ceejisantid. Waxaan malaynayaa dilkiisa public inuu noqon doono malaynayaa. Ninka dhahayn Bashaar iyo walaalkiisa haddii la keeno, laakiin hadda umaleynayna la keenaayo, Putin wuu isku adkeenayo. Laakiin Caatif Najiibkan waa hubaal. Axmed Sharca noogahay madaxweynaha Syria hadda maamulo, nin aada u kulul. Ninkan publicly ku toogan doonaa, waan arki doontiin. Maraykan iyo Yurubiyaanka diid doonaan, laakiin warkooda yeel maayo. Waa Syriyaanka aada u caraysiyin nimankan, hilibkoodana cunaan rabaan, iyagoo life loo dilin ku qanac maayaan. Waa intaasoo milyan oo qof, waay intaasoo qof, qofka qof loo dilayo kale. Wadamada waa aragteen Islaamka, qofka wax la gaarsiiye ehelkiisa meesha umaadaan. Laakiin hadde 20 milyan Syriyaanka dhammaan wax gaarsiiyey Bashaar al Asad, 20-ka milyan ma halhala loogu gelinayo? Caqliga la rabo mogta. Publicly toogashadiisa noqonaya Bashaar Asad haddii Ilaah idmo oo gacanta lagu soo dhigo. Waana rajaynaynaa saas inay dhacdo. Ininkan aamiin commentary kusoo qora. Ilaah subxana wa tacala inuu qadiro oo gacanta lagu soo dhigo oo Dimashq, caasimadda Syria, dhexdeeda lagu togto.
Usii walaalkiis ogaada, islaantiis xataa Asmaa al Asad, islaantiis laftigeeda fara ku go-an, waxyaabaha halis badan ay geysatay. Ilmo yaray ka beec mushtar jirtay, maalintaa waa la caddeeyay, ilmo yaray gad jirtay. Ka waran, war waa qoys dhan habaaran. Islaantiis oo habaaranta, usuu habaaran yahay, aabihiisa Xaafid dictatorkii usu dhalay wuu ka habaaran yahay. Waa qoys dhan habaaran. Intee qofi dulmi ku xireen, intee qofi xabsi ku xireen? Bal nin farda, wiil faras, nin faras wad jiray oo wuxuu la tartamay Bashaar walaalkiis mid hadda ka hor dhintay 90-meydii uu la tartamay, wuu karaayay, xabsigu geliyey, 30 sano ku dhawaad uu xirnaay. Ka waran, 30 sano, 13 years uu xirnaay, maalaayacnu ku xirnaay. 2024 markii Syria Bashaar laga xoreeyey, markaasa xabsi laga soo daayay. Bal ka waran reerkan, war reer dhan shar ka samaysan, Muslim naceebka ay ka keeneen, A+ ka keeneen naceebka muslimka. Ilaa sharkooda iika ku celiyo. Golba orgaanayna ayaama socda meesha wax ka dhaco. Ogaada, Syria shal laftirkeeda warka la arkay yaab leh. Madaxweynaheeda Axmed Sharc wuxuu bilooway ama heshiis qarsoodi wuxuu la gaarsiiy mawaqac sheegeen Israa'iil. Wax kale heshiiskaas maaho, xarunaa jirta nuclear, waxaa la magaceeda Mantiqa 99, Mantiqa 99, meesha 99aad, meesha sayti oo meel qarsoodiya. Dowladda Syriyadan hadda joogto ma ogeen xarunta sayti. Bashaar al Asadka horbaxay wuxuu ku qariyey oo ku qariyey usiyo niman Iiraaniyaan iyo Kuuriyaan ah maleyna la shaqeynayeen qalab ama agab nuclear oo shucaac leh oo halis badan. Israa'iil markuu buufisa qabtaayo ina duqeysay rabto kulaa ama nuclear ka samaysan Syriyaanka. Qalabka meesha ku jiray xataa nuclear bamba laga samayn kara ma waa iska nuclear shucaaf ah, waa kiimiko oo halis badan. Kulba inay garaacday rabtay hadda, laakiin heshiisaa la gaaray. Hay-adda baaritaanka nuclearka caalamka omaanayso oo waxaas qaadanaysa agabkaas. Waayo 2027 waxaan inoqaa dib 20 sano ku dhawaad. 2007dii Syria duqeyna ka dhacday, Israa'iiliinta soo weerareen, waxay gubeen xarun nuclear oo markaasi Bashaar al Asad uu samaysanayo, Kuuriyada Waqooyina ka caawinaysay. Xaruntaas markii la gubay, alaabteeda qaar kamida badbaaday. Alaabtaasuu meel ku qarsada Bashaar keligiisa ogaayay usii dowladiisa horay. Axmed Sharca marka ma ogin. Ka waran, min 2007dii ilaa haddana ma la ogeyn meeshaas. Israa'iil qofa xog usoo sheegay miyaa, way ogaatay. Marka inay garaacday rabtay Maraykana markuu dhaha garaacin Axmed Sharca saaxiibaan ahoo usaa na siinayo uraniumka ama wax meesha city kulbay goobtaas ku jiro. Heshiiskaasna xalidaana la sheegay inay gaareen. Intaas war muhiimsan. Meel kasta caalamka joogtiin, guuleysta. Qisooyin badanaa rabaa in ayaamaha soo socdo ka sameeyey beeshka cusub, qisooyinka qarsoon Syriadan, sheekooyin badan ku saabsan insha Allah sameyn doonaa ayaamaha dhexdiisa. Asxaabay ka warheeya. Weliba waxaa sameyn doonaa sheeka ka yaab doontiin oo wiilka faraska dartiisa loo xiray 30 sano oo soo waayey la soo baxay. Sheekada markaa dhegeysatiin waa nax doontiin, waa qiiroon doontiin dulmiga Bashaar Asad iyo aabihiisa qoyskiisa u geysteen dadka reer Syria muddo gaarayso 50 sano, min toddobaatameydii ilaa iyo 2024. Dhammaantiin guuleysta. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.